Ma shaksi iska hadlayba mise Siciid Cabdulaahi Deney baan raalliba ka ahayn wax Khaatumo la yidhahda in areadaa laga dhiso?
Anuu nin dhulba horta inaad
Bal hadalka ay kala saar.
Maya, Saciid Cabdulaahi Deni sharafta Ilaahay Allaha sharfo, waa nin aad buu Qaatimo u taageersan yahay.
Ay muudhii gala marka cilaad gudaysaa.
Dee hadalka aan dhammeey.
Muud iska gal Cali, wax bilaa macniyaad ku hadlaysaa. Twitterna ma tagto hor, Twitterka tagoo nagu soo noqo.
Muud gal.
Nagu soo noqo markaa noo kaalay soo waraysa wax soo noo kaalay.
Maku socdaa inaadan maku socdaa?
Haa.
Waayahay, niyow, inaadan horta dadku inta badan dhallinyaradu dadka qaar waxba ogeyn baa jira. Niyow, in qadiyadan SSC ama reer SSC la diidan yahay shaki kuma jiro, nin walba waa ogyahay. Ninkaan hadda ogeyna ha ogaado. Sababtana waa idin sheegaya. Firdhiya safarkii uu ku tegey magaalada Jabuuti maxaa koosgareeyey in 90% dadkii social media isticmaalayay ee reer Puntland ay ka xumaadaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ilaan annagu siyaasadda
Bal ha ka jawaaba ninka Cali la leeyahay waa kuwa.
Haa, annagu siyaasadda ilaan Puntland kulamaanaan challenge garaynayna. Siyaasadda challenge wuxuu naga dhexeeyo, siyaasaddu naga dhexaysa waa maamulka Islam ee Hargeysa ka taliye. Waxaanu Jabuuti u tagnayna waa arrimaha siyaasadda maamulka Hargeysana dhex yaaliya annage. Sababta reer Puntland ay ugu kaceen oo arrinkaa uga xumaadeen oo ilaa maalinkii ilaa maanta ay TikTok uga wada qaylinayaan oo guruubada Isaaqa u saaran yihiin oo arrimaha Qaatumo iyo Firdhiye uga soo horjeedaan, su-aasha maxaa koosgareeyey? Annagu ma siyaasadda ma Puntland baan tartan kula jirta? Ciddaanu is haynay siyaasadda isku haynay Somaliland bay ahayd. Waxaanu isku haynay midnimo Soomaaliyeed, waxaanu isku haynay kala go'a dhulka, waxaanu isku haynay badda Soomaaliyeed oo la bixiyo. Qadiyad masiiriya ummadda Soomaaliyeed u dhexaysaanu isku haynay. Tiibaa marka waxay koosgaraysay inaanu Jabuuti tagno, meel walbo dantayada aanu ka dhex argnana aanu tagno. Caqabadna ayaguna Jabuutina ku noqotay, annagana nagu ahayd. Iskaashigaa markana dhex marayay annaga iyo dowladaha geeskana dhex maraya, sababta reer Puntland uga xumaadeen maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Ila annagu reer Puntland saanad kulmaana jirin. Sababta looga xumaaday oo looga looga diiray.
Samafalow, in adeer salaan sare Soo dhawow Samafalow.
In adeer su-aashaasaan u baahnay.
Walaashay, waan isaabay.
Haa.
Maryam laab soo
Su-aashaasaan waxaan uga baahnay bal in noogala jawaabo. Kuwii aanu is haynay oo aanu siyaasadda isku haynay oo aanu siyaasadda isla challenge garanaynay kama hadlayaan, ma qaylinayaan, safarka Firdhiya kama xuma, danahooday ka raacdeen. Sababtaa waxay ogyihin de raggu waa isqabtaa, siyaasadda waa lasku hayaa. Waxay ogyihiin de inaanu siyaasadda aanan asxaan ugu samaynayn, iyana asxaan noogu samaynayn bay ogyihiin. Laakiin bal dadka reer Puntland ama dhalinyarada reer Puntland ee TikToka ka qaylinaya, ee magaranaysa Twitter ka qaylinaya, ee meel walba ka qaylinaya, bal waxa ka qaylisiinaya iyo caqabadda uu Firdhiya ku yahay
Aawada ninkii Cali maxaad u carartay? Soo noqota wadii baqbaqlaaya.
Bal ha noo sheego. Ha, bal ha noo sheego maxaa kaa qaylisiinaya, bal waxa ka qaylisiinaya noo sheego.
Kaala nooga jawaab su-aalahan.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada noo garaaca.
Salaan sare.
Bal soo
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Shaashadda garaaca, barnaamijka shaargareeya. Bal ilma adeeraya, bal kaale nooga jawaaba.
Samafalow, wax badan baa kaa dambeeyey, guulo waaweyn baa kaa dambeeyey. Magaaladii Jabuuti baan ka dhex qadaynaynaa, dee soo dhawo.
Dee walaalaha waxaan doonayaa anigu iminka halkan iyo jab baa iga muuqdo inankan kabtane hadlay inan anigoo nin Sacad Muuse oo habara walabaan dee Garoowe joogay 24 cisho.
May nin bay ishayaan meesha ka degay.
Haa, dee malaa nin bay sayaane inaga daaya bahasha.
Ninkii baa degay, iyaga labadooda weeyaan.
Dad walaalaabaa tiine, waxa yara caynkaasa ee guusha hadduu nin guul gaadhay ka kalena wuu gaadhay, haysu muuqmuuqanina ee horta idinka
Inaad maaha Samafalow, Samafalow, eeg Samafalow, waxa lasku hayaan kuu sheegaya. Eeg fiiri, qabyaalad iyo qabiil iskuma hayno, reer ahaanna iskuma hayno, laakiin waxaanu isku haynaa inaadeer masiiriga iyo mustaqbalka dadka reer
Yaasiin Hobre.
Yaasiinow, salaan sare.
Salaan gabaad, salaan gabaad, jenaraal, jenaraal, jenaraal weliba ka sii gudbay.
Ha ha, muud galinaada.
Samafal armuud ma galayna, naga amsoono hadalka dhiibne fatara iyo fataro. Abti waa ku salaamay horta, Samafalo salaamay.
Waa abtiga, waa abtiga, waa
Waar dhib ma laha abtigay salaan, war abtigay waa abtigay.
Daaye daaye.
Samafalo waa jenaraal gees Soomaaliyeed wey, waa ka sarreeya.
Yaasiin daaye, Yaasiin dhab libaax buu ku fadhiya, ayaan loo dhawaan.
Kibirkaba abtiyaasha.
Abtiga raalli ahoo ku socod karta.
Wayna yaro abti loo yahay.
Marka waan ku soconaya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkan Soomaaliyeed, aan u sheego warinow qaatumadii aad taqaaneen maaha. Haddii aad shalay arki jirteen qaatumo dibad wareega, qaatumo dibad wareega haddii aad arki jirteen shalay oo aan deegaanadeeda xukumin oo aan dadkeedu midaysnayn oo dadkeedu ku kala qaybsan yahay oo siyaasad ahaan loo kala dilay oo dibad meera haddaad arki jirteen, qaatimadii maaha. Waa qaatumo dadkeedu midaysan yahay, waa qaatumo israacday, waa qaatumo dawlad noqotay, waa qaatumo maanta 20,000 oo askari haysata.
Waa Qaatumo maanta Ilaahay tawfiiqda waafajiyey.
Kabtanow, yaa iskiin raaciyey?
Dhulbaanta 20,000 ma gaadhabay. Ilaahay ka baa abta, Dhulbaanta 20,000 ma gaadho.
Abti, hadduusan gaadhin waad iman lahayd. Waxaad ka baqayso.
Ilaa baan ku dhaartay.
Waxaad ka baqayso Waad ogtahay. Abti, waad iman lahayd, iska daa.
Maya, kabtanow, su'aal baan ku weydiinayaa, kabtanow. Kabtanow, su'aal aan ku weydiiyo.
Waay, soo Marka ilmaha reer wax ha.
Inaadeer, adigu yaa iskiin raaciyey? Maanu inadeerkay Muuse Biixiyo Sacad Muuse maanu iskiin raacin? Noo qir.
Yes.
Si wanaagsan, taa waa la ogyahay.
Maxaad ka wadeen Muuse Mideeye? Maxaad ka wadeen micnaha Muuse Mideeye?
Mideeye, mideeye, mideeye.
Haa, Muuse Cab, haa, Muuse Roble.
Inaad erfay Muuse, macnaha Muuse sabab baa Ilaahay uga soo dhigay inuu dadkan mideeyo, sababtoo ah kuwii hore siyaasad bay adeegsan jireen. Fiiri, Siilaanyo maalinkii dagaalku dhacay oo dagaalkii Kalshaale dhacday wuxuu yidhi: "War nimanyow, dagaalkan hadduu sii socdo nimankan waa nugu midoobayaane, dagaalka siyaasad baynu uga dalaynaha, arrinkaa aan burburino, meeshana aan burburino, ciidamadana meesha aan ka saarno, xaaladda aan dejino, dab biyo ku shubna," buu yidhi. Fiiri hadda, dagaalkaas annaga dana nooguma jirin. Macnaha wuxuu ogaaday hadduu sii socdo dagaalkaas inuu saamayn badan yeelanayo, markiiba dhexdu ka qabta. Riyaalana saas camal ba. Laakiin Muuse dee xaniyihiisu la soo baxo, wuxuu yidhi: "Iska kee celiya, waan iska keen celinaya, madaxaan idinka gurayaa, iska kee celiya," buu yidhi. Marka Muuse waa nin raga.
Kabtanow, halkaa idhig, halkaa, halkaa.
Waa nin raga.
Halkaa idhig, kabtanow, halkaa idhiganaa, war ku haye, war baa sidaay.
Ninka ragga inuu
Waxa weeye, ma lay maqlaa?
Haa, siidaa samafala, waa lagu maqlaa salaamka.
Laba araartayda laba gabay baan ka horraysiinayaa. Nin baa wuxuu arkay nin taajira, taajira, Ilaahay baa taajira oo hanti badan haystay buu arkay, oo markii dambena fiqiiray buu arkay.
Waan gar.
Markaasaa gabay buu tiriyey. Waa dadkii hore. Wuxuu yidhi, berigii hore raggaa lagu faani jiray, ragga iyo hablaha raggaa lagu faani jiray. Baabuurtan iyo casrigan iyo waxanama jirin iyo guryahan iyo geel baa lagu faani jiray. Marka waa laba tuduc oo yaroo wada maqasheen. Nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin buu yidhi. 20 nin leh, 20 wiil iyo nimaan weli waxba dhalin. Kow, 60 nimay u foofta, waa 60 geela, iyo nimaan layli raranaynin, hadda waxbaba hayninba wuxuu rarto. Ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya, maxaan kaga luloodaa adduun lumaya weeyaane. Gabaygaa waxaan uga jeedaa, waxaan u soo taagnayd oo yasardhay ahayd sanadkii hore, iyadoo aniga reer tolkay waa aniga Yaasiin. Yaasiin miyuu degay? Aniga reer tolkay
Haa.
intay u gaadhay soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac oo halkaa bakh dig bakh dig yoocada annagaale Ingiriis baana siiyey oo ay dhacayso waxaasi oo aan yaabay, aan idhi: "Dunidan miyaa la rogayaa? Warka daayaay, warka daaya, war Ilaahay ka baqa, xadiis ku akhri, Qur'aan ku akhri, oo madad adaa diintan iyo waxaad ka sheekeynaysa Muusaa ka qiimo badan," baa lagu yidhi, iyo Ilaahay aad ka sheekaynaysaba. War heedha xishooda, war hoy til kala. Bal adduunyadu inay wareegtaa waa sisila tahay. Shalay Isniin bayd, maantana waa Salaasa. Tilka al ayaam iyo daawanuha bayna annaas. War maanta Firdhiye annagu waxaan iskugu nimi Muqdisho, inkastoona nasiib u yeelan inaan arko oo aan hawlo dee badan anugu gacanta ku hayo kala waday, isagana aanay ii suurtoobin, aanan ku horgelinba. Laakiin insha Allah marka noqodkayga baan kulmi doonaa bisha 10aade. Ayuu joogay Muqdisho, imtixaanadii guud buu soo qaaday, dowladdii buu ka dhammaystay wax alla wixii waqooyigu lahaa. Hadda irsaaqadaydii way ku jirtaa ogow, tii ii doorku ay odhan jireen uf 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 uf, waxa Wallaweynta naga soo gala ma naqaano, adeer annagaa reer waqooyiga keena buu yidhi. De wax ayaga ilan Ilaahay markuu kaa biyeynayo waa iska saasi. Waxaan ku yidhi halkaasuu ka soo ciyaaray. 26-kii Juun buu isdhex taagay, odaygii waddankaba haystay Xasan Sheekh buu ag fadhiistay. Markaasuu gabay tiriyey, uu tiriyey ninkii yaa laandheeraan haye, yaa aniga waa iyo ninka anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, yacni laabta garaacday. Haddaba maxaa ka dambeeyey? War annagii dhammayn ee waqooyiga ka mid ahayn ayaa maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa maanta waxaanu u daba fadhinaa Firdhiye. War bal tilkal ayaam iyo daawanuha baynanaas oo Samaroon ku daba faylay oo Isaaq iyagii intii Soomaali weyn jeclaan ku daba faylannahay oo aanu maanta Warsange waa wada daba soconnaa. Fadhiya madaxweynaha iyagii oon daba taaganay. Xasan Sheekhow, madaxweynaha guud baa tahay, laakiin reer waqooyi haddaanu nahay annagu dee waa kan Firdhiyaanu dee wadanaa baanu leenahay. Waa kan dee annagu reer waqooyigii way tashadeenoo midnimadii dee reer baa lagu xasuuqaye, reerkaasaa dee nagaga ixtiraam badan oo nagaga awood badane, iyagaanu maanta dee daba taagannahay. Ee waxa iyagii diyaar gareeya dee laba dowladood. Haddaa dowladnimadii iyo ictiraafna diideen, dee dowladdaydii waxaa noo geysay 60kii, waa inaynu divide by two wax u qaybsanno. Halkaasaanu taaganay. Haddaba waxaan doonayaa kala gurka gudahan inaga daaya. Waa miidiya, waa ismaqlayaa, waan fahmayaa laba inan inay isku muuqdeen, laakiin dee anigu Garowe waan igii ka yimi. Markaan raggii aan waaweynkaan la qayli jiray, ragga madaxdaabaa inta badan aan la fadhiisan jiray. Dee anoo shacbiga caadigana ku xidhnaa intii aan tababarka waday, laakiin markaad saa u eegto raggaan wada fadhiisanaynaa ee garbuu casiyin, kani waa Dhulbahanta, kani waa Warsangeli, kani waa Dashiisha, kani waa kani, xataa Isaaq baa ku jira oo Ilaahay ogi, xataa Carab baa ku jirta, Ilaahay ogi. Puntland waaba dowlad socota, sideeda u socotaba, waana lagu dhanyey. Oo ninka maanta aaminsan Dhulbahanta, anagu Isaaq iyagu de waxaan u haysanaa Dhulbahanta inuu Laascaanood iyo inta yaree soko uun dee uu joogo baanu u naqaanaaba, gebigaygu yahay jilib yaroo Isaaqa ka mid ah. Caynkaasuu malaa ii doorku aaminsan yahay baan siri. Labada meeloodba laba ninoo walaalaa way wada leeyihiinba, waa la wada leeyihiin meesha. Taa horta ha la ogaado nin moogi. War shaashadan maxaa u garaaci laadi? Dadkii xataa aniga ila socon jiray meeshan wada loof ka dhigi jiray xaggay ka dhaceen? Shaashadda kiciyo, shaashadda Soomaaliya ee noo garaaca. Meeshan Soomaali weyn baa laga duulinaya.
War Shaashada garaaca bal markaa falow u dhacayaa shaashada garaaca dadka xagee bay socsocdeen?
Ma garanayo. Marka waxa weeye walaalo, waa guulaysateen maanta, nabsigaad gashaa.
Ama falow haddaad reer Somaliland ee u ahayd, Jabuuti ma khasaaraa ku qabteen mise faa'iido?
Acuudu billaahi wayaasiin. Ninkaa iminka meesha ku sawiran mataqaanaa? Ina Xayd buu qabaa, naag Sacad Muuse ah oo Cabdiraxmaan Sacada. Rooggan casba Muuse cidda bartay iyo meeshan iska daaya si aan ugu caana maallay. Xataa markii Maxamed Siyaad Barre xabaddiisii socotay, Ilaahay baan ku dhaartaye, Sacuudiga in yari joogtay, dad ii joogeen berigaa.
Idinku maalinba meeshii qof tago idinka duwan baa meeg u qaadanaysaan. Maanta hadduu Firdhiyo Etoobiya tago, dadka Hargeysa joogo oo dhan Etoobiya meeg u qaadanaya. Hadda waxaa arkaya islaamo soo buraanburo Khadre caaya iyo madaxweyne Jabuuti caaya.
Oo Ciisii baa lacaaye, Ciisii baa kolka
Buraanburka maad dhegeysan bari weynow ahey ahey, maad dhegeysan miya?
Oo idhaadeer markaasaan ku yidhi, shalay baad Dhulbaanta cay ku fogayseene iyo Hartiye, maantana ma Ciisaad u saarteen baan ku yidhi.
Ciisa lacaaye gooba laga gebiyey.
Horta Jabuuti iyo yaa gardaranaysaa?
Faysal Cali Waraaba miyuusan ku dhihinin Lughaye waxadaynu saarayna laba BM dee toos baan madaxtooyada Jabuuti u duqayn karnaa? Twitterkiisa waa kusoo qoray.
Oo anigu Laascaanood markaan tagay inuu intuu soo fadhiistay yidhi garacaasi Sacad Muuse maahe, waa in lagu dilaa Laascaanood, miyaad maqashay?
Maysay odagaas waa waalay.
Waa nin waalanba, waa nin waalan in lay diluu doonayay.
Samafalow, niyow, su-aashaas waa sax. Waa tiri yaa gardaran baa dee inaan marka runta la hadlo, runta marka laga eego, Somaliland baa gardaran.
Somaliland ha odhan dee inaadan adiga laftaadu maynan baad ka qabtaa, waa khalad waxaagu. Somaliland ha odhan dee. Somaliland waa wax la wada leeyay weeye walaal, waa waxaa ninka anagu midnimada doonayna aan ku doodayno.
May
Isaaq dhe, Isaaq, Isaaq dhe,
Beesha Isaaq dheh, beesha dhexe, beesha dhexaa la dhahaa, waa la qurxayaa.
Inaad may waa isku mid haddaan dhihi, haddii kale waxba kaga xumaan maayaan, waa isku mid. Dhegeysa hadda. Markaas sababta Ismaaciil Cumar Geelle uu dagaalka, horta dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle uu ka yimid. Ismaaciil Cumar Geellena sidaad og tahayba 30kii sannadoodba gooni ugoosadkan, barnaamijkan gooni ugoosadka ciddii buunbuuninaysa kilkilisha ku haysa isagu ah, ciddii mar walba kala shaqaynaysay gooni ugoosadkan iyo barnaamijkan cayinintiisa iyo hawlihiisa iyo isku xidhkiisa iyo taabagelintiisa horta Ismaaciil Cumar Geelle uu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle maanta inuu dhulka dhigo maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Laba misalaba Ismaaciil Cumar Geelle waa u kaliftay. Mar horta istiraatiijiyadan Etoobiya la dejinayo ee baddan casa Etoobiya ay degayso, Ismaaciil Cumar Geelle dhabarjab bay ku tahay oo dowlad awood leh inay intay meeshaas soo gasho caalamka dhan wuxuu kala macaamilaya waa Etoobiya. Haddii Etoobiya saldhig meeshaa ka hesho oo badda cas ay timaado oo maraakiibteeda dagaalku ay soo galaan, cidda wax laga weydiinayo horta waa Etoobiya ee Jabuuti.